Riyaalo waa idin baryaa, wallaahi waa ooye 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 ooye. Waxaan sameeya ma aqaan. Ilaahay baanu barin caawadha, Ilaahay baanu baryayna. Ilaahay beerkooda burcadina isu mariyo, Ilaahay beerkooda burcadina isu mariyo, Ilaahay beerkooda burcada isu mariyo. Ilaahay dagaalkana naga qaboojiyo. Alla maxaa wiil nooga dhimanahaya? Dhulkii ma jiraan, dhulkii waa nala ka dhamaynayaa. Ma aqaan wax nala kaga dhamaynayaan, garan waaye. Dhulka dhan waa nala ka dhamaynayaa, ma fahmayna anagu, laakiin waa nala ka dhamaynayaa. Ilaahay haddaad taqaanin waxaan wax ka qabta mashaa'ikhda, walaalayaal u sheergareeya mashaa'ikhda, weliba Sheekh Idris iyo Sheekh Mustafe iyo Sheekh Maxamed ha loo sheergaray. Sheekh Maxamed, aayadaha Ilaahay idin qabtay, aayadaha Ilaahay idin qabtay. Haddaad aayadaha Ilaahay baa idin qabtayba, haddii aad dhibaato tirsanaysaan yaa oo aad baqaysaan oo dowladda Somaliland aad ka baqaysaan mooryaanta, annagaa idin siinayna nabadgelyo iyo dhul aad degtaan. Mushaa'ikhdaas Isaaqow, annagaa idin siinayna dhul aad degtaan, annagaa nabadgelyo idin siinayna. Walaalayaalow, imaado ka hadla waxa jira, hana ku noqonina. Fariista Nairobi imaada, halkaasaan idinku haynaynaa, halkaasaad joogaysaan haddaad baqaysaan weeye.
Gabadhaa iska dhigaysa mid ooyeysa, waad maqlaysa reer Somaliland. Aad bay salaamay. Horta marka hore, horta waa hurdaan Isaaqo. Dalkiina waa la qabsaday, dhulkiina waa la qabsaday. Inta yaree soo jeedana in la cunaa la doonayaa, waa lagu soo socdaa. Dagaalkii maalintii dhaweed Boqordharkeele ka dhacayna tijaabo ahaa, dagaal muu hayn. Meesha dabene waaweyn baa jira, waad hurdaan, sixiraa jira. Haddii oday maca siyaasiyiinteeni madaxa lagu dhigay, waxa weeye aqoon-yahankeeni madaxa lagu dhigay. Qof inoo si guud baan hadlay, qofka yana waxba magacaabin, personal anigu waxba ku magacaabay. War waxaan ku siyaasi kuma noola maanta. Dadkii Qaramada Midoobadii kula hadli jiray caalamkana ma jirto, gacanta lagu dhigay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirroana ku dhigtay madaxweynaha, isaga laftiisna waa lasii haysta. Waxna waa shabakad. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, gabadhan waxa soo dhigtay ayay Kaasiya, islaan laydhaha soo dhigtay. Ayay Kaasiya waa CBB, waa CBB. Waad ogtiin inay dagaalkan laga mashquuliyaa la doonayaa. Dagaal weyn baa inagu soo socdaa. In adeero mid baa iga costay, anigu way baraarujiyay, idinkaa dhimanayaa. Maanta dalkii waan ka baxay oo waxaan joogaa Hawd Gunti baa jooga. Waxa halkaa ugu tegana waxaan arkay shacab hurdo inaad tihiin oo weli qadiyad iyo wax ka hadlaya, weli qarannimo kasii hadlaya. War qarankiin gacanta lagu dhigay baa kuuri. Reer maanta kuu badqabaana ma jiro. Odayaashaadi waa la haystaa, siyaasiyiintaadi waa la haystaa, saaxirib iyo meesha waxaa TikTokna idinkaa lay samaystay. Giimamkan iyo waxaan la ciyaarna waa mashquulin. Ciidankii ugu awoodda weynaa abid baa kugu socdaa. Gabadhana way siiryeelaysa oo gabadh CBB ah. Culimadeedii Daarood ee dhiiggayga xalaashanayay bay la hadlahay. Kuwana waxaa ma dhaamaan, iyaguna way og yihiin wuxuba waa mashruuc. CBB baa ina wada haysato, waana iska ciyaarsa oo kaftamasa, wax oohin aan xab kama jiraan. Dagaal baa soo socda ballaaran. Yacni waxa weye moorada qabatay, moorada Boqor Buur Madow iyo odayaashana aad aaminaysaan inaad laysana xabad la dhacda ama anigu iyo odhan lahaa oo ilaahay oo bilaahi tala daa'imaa leedihiin inaad rasaas dabada u qabataan. Dalkeena waa la haystaa. Waa dhalinyarada ayaa Boqordharkay la joogaya, Qorilugud ayaa la laynayaa. Qurbajoog hadal haysta dagaalka ma arkaysid. Dalkeeni waa la inqilaabay. Haddaba mid baa iga codsanaya walaalayaalow, oo aan kiliibkan kusoo koobaya. War idinka anigu ii dhimanaya. Media waxa lagu haya waa propagando. Gooja Cadda waxaan laga soo saaray inagoo ciyaar dheelna giim ayaan Gooja Caddo la qabsaday. War inaan like saara oo haddaynu wada dhalanay oo Isaaqoo wada dhalanay, war cadowgiina anigu hor taaganahay. War ii share gareeya, report baa igu socdaa, report ayaa igu socdaa. Like ii saaro, ii share gareeya, copy linkigana ii taabta, shareta wada gaarsiiyo fariinta reer Somaliland oo dhan. Wallaahi waa dhab oo bilaahi waa dhab, dalkiina waa la haystaa. War Ceerigaaba macdan baa ceegaagta, China soo sahmiyey. Dee TikTokna China leh. Boqor bu ninka le ah Daahir Calisow waa CBB. War hablo inooma nool, hableen ma gacanta lagu dhigay iqtiyada doonan jiray. Qadan tusaale for example, Qadan qaran, gabar qaran bay ahayd. Wadii arkay inay ciidamadeena furimaa joogaa garab sii jirto. Maanta iyadoo hadla samiyaa aragtay, iyadoo jid waaq le mooya, jid waaq. War ma caqliga wax ku qabtay? War inaan qofkiina caqliga wanaagsanaa haddii aad iska indhatirasaan, dee inaaru Ilaahay weyn halaagaya. Ilaahu marakaahow, rabbulkabca waa lagu baabi'inaya. Rabbulkabca shir weyn baa jira. Gabadha ayay kaasina mashruucan way ku jirtaa. Waa gabadh ciidan galaa Mahdi Guuleed.
Waa Ciidagale, waa ogtii. Mahdi Guuleed baa qorshahan watay iyo Farmaajo. Halka Isaaq laga soo gala waa Mahdi Guuleed ciyaarahan wada. Waryaalahan, kaca kaca, waxaan hamaqlina, waxaan dagaal buu ahayn, boqdharkeelo dijaabu ahaa dagaalkii ugu weynaa. Inaad isdhigto baa lagu doonayaa, libin lagaaga dambeeya, libin maaha, qac labaa lagaaga siiyo. Wargala dagaalka naclaa abin ku yaal, dalkiina waa la qabsaday. War Cabdiraxmaan Cirrow dhoon, Cabdiraxmaan Cirow dhoon, calaama alla kaa ifiye. Adigu dab iyo gaas isku qabo haddii sir lagaa hayo. Cabdiraxmaan Ciroy, haddii sir lagaa hayo, dab iyo gaas isku qabo. Nin kasta oo dab iyo gaas isku qabta waa ehlu janno inta ummadaada halaagi lahayd. War waxaan raalli ka ahayn haddii laygu sameeyey oo gacan laygu dhigay, waanay arkaa fikirkiinu waa midnimadii Soomaaliya rabtaane. War sheergaraya, midnimadii Soomaaliya rabtaane, isdeldela ummadaada, laakiin ha galaafan. Warnin Hawiyaabu Farmaajo waxa weeye clip ka duubtay cashuuraha weliba kastamka Jubbooyinka hoose. Walaahi been ii sheegi maayo, walaahi been ii sheegi maayo. Wuu qarxiyey markii la joojargelay iyo naftii loo keenay ayuu yihi: war anigu waxaad igu samayseen ummaddeeda ku halaagi maayo. Waxaan raalli ka ahayn baad igu samayseen, clip baad iga duubateen, waxaan raalli ka ahayna waad igu samayseen. Raalli haddii Alla ku idmaayo, anigu waxaan raalli ka markaa igu samaysay, anigu haddii Alla ku idmaayo inaan ma doonayo. Haa, soo dhiga haddaad doontaan. Waxaan raalli, anigu dembi ma lihi. Waa runtii, dembi ma laha, hal erow dembiya ma laha. War aniga dalkii maanta wallaahi been ii sheegi maayo in la qabsadaa ogay caasimadda Hargeysa oo la haystaan ogaho. Wallahi dadku way iska dhatirayaan marka layn dhameeyo arki doontaa. War maanta raggeeni madax, raggeeni SNM qof hadli karaa ma jira, gacanta lagu hayaniyo. Ilaahay wuxuu og yahay dadkii waa la wada farooriyey. War kaca, war kaca, war dukaamada xidha, war Qur'aan akhrisada, war dalkiina waa la qabsaday oo wallaahi CBB baa qabsatay. Farmaajaal macalhawiyow kac, Irir Samaalow kac oo iska badbaaday gaalada, gaaladu dhashay Daarood ee cadowga kiliibyada dadka ka duubaya. Farmaajo inuu mar labaad sidiisiyaa bare si kasii xun inoo sii gumaysto oo kelibiyo duubo ayuu doonayaa, inagoo majority. Irir Samaalow, war gaarsiiya Irir Samaal, hees gaarsiiyo. War bari, koonfur iyo bari iyo waqooyi iyo galbeed intaba in Daarood gacanta ku dhigaa doonaya. Sidaa ninka Eritriga qorshaha wada. Etoobiya waa lagu mashquulinayaa iyo Eritrea way wada socdaan. Dagaal baa Etoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya. Waxaan waa lagu mashquulaya, dagaal weyn baa kasoo socda halkan bariga. Isaaqow kaca, reer Soomaaliya gala dagaalka, sheer garayn iyo ariga arigu dhalay.